Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a khilaafka colaadeed, duulaan dagaal ee u dhexeeya dalalka Eritrea Etoobiya ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo dowladda Eritrea ay wada dhadhaaqyo ciidan oo kala joogsi lahayn oo gebi ahaanba ay si weyn ugu doonaysa inay gobolka Tigray ay gacanta ugu dhigto. Ciidanka Eritriyaanka ayaa si aan kala joogsi lahayn ugu qulqulaya gobolka Tigray, iyadoo xogaga TPLF-na ay walaac badan ka muujiyeen xaaladda ka taagan gobolkooda ee ah labada dhinac ee dowladda Etoobiya iyo dowladda dalka Eritrea, oo labaduba noqday laba si weyn ugu gorgortama ama gebi ahaanba qolo walba ay doonaysa gobolkaasi inuu si toosa ayada gacanteeda usoo galo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa abaabulaya madax tiro badan oo kasoo jeeda gobolka Tigray si ay gebi ahaanba ay xogaga TPLF ay gacanta uga saaraan gobolkaasi ama gebi ahaanba ay gobolkaasi uga qabsadaan si loola dagaalamo dowladda Eritrea. Etoobiya ayaa aaminsan inta ay ciidamada dalka Eritrea ay sidan ugu sugan yihiin gobolka Tigray, garabkana ugu helayaan xoogaga TPLF, inaan marnana laga adkaan karin dowladda Eritrea. Xaalad adag ayaana ka taagan gobolkaasi, saacad kasta ayay xabaddu dhici kartaa, dhan walbana waxaa ka soconaya duulaan aada u ballaadhan iyo ciidamada oo si weyn ugu qulqulaya deegaanada difaaca u ahaa ee lagu hardamaya gobolkaasi Tigray. Sidoo kale diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa si weyn uga dayrinaya xaaladda dalka Etoobiya. Etoobiya ayay suurtagal tahay mar kale inay ka qarxaan jamhado aada u tiro badan oo ka dagaalama lana dagaalama dowladda Etoobiya. Abiy Axmed ayaana wajahaya culayskii abid ugu cuslaa oo oga imanaya gudaha dalka iyo jamhadaha sii kordhaya iyo gebi ahaanba qayladhaanta mucaaradka oo marba marka ka dambaysa xadhkaha sii goosanaysa. Ururka ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida kasoo dagaalamaya muddada dheer ayaa u muuqda inuu mar kale dib duurka u geli doono, iyadoo taageeradii ugu badnaa ay shacabku siinayaan ururku inuuna ka gabanin xuquuqda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee sida weyn loogu dheelayo. Guddoomiyaha ururka ONLF Maadey oo warbaahinta kula hadlay dalka Sweden ama ka qayb galay shir ay jaaliyadda Sweden ay kusoo dhaweynayeen guddoomiyaha ONLF ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida duulaan weyn lagu yahay, gebi ahaana deegaanka Soomaalida uu noqon doono meel xero ciidan aha, meel ay Oromadu degto, meel Axmaarada lagu koriyo. Isagoo tusaale ahaan usoo qaatay magaalada Goday ayuu yidhi waxaa laga furay biri saldhig military oona 30kii sane ugu dambeeyey Etoobiya ayna halkaasi ku lahayn, oo ah saldhigga ugu weyn ay doonayso inay ka kontaroosho xeebaha dalka Soomaaliya. Waana duulaan deegaankeena lagu soo qaaday, na lagalama tashanin, dowladda deegaanka Soomaalidana waxba lagama weydiin, waana dana gaar oo Etoobiya wadato oy dadka Soomaaliyeed ku duleynayso. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay inay shirkado yar yar ah oo Oromadu ay samaysatay oo dahabka iyo macdanta dowlad deegaanka Soomaalida qodaya, buuraha kala baxaya, in meel walba lagu daadiyey, sida gobolka Daawa oo ahay magaalada Mooyaale ee deegaanadaasi iyo deegaano badan oo ka tirsan sida gobolka City iyo meelo badan in lagu soo duulay, loona baahan yahay dadku inay u istaagaan xaqooda iyo xuquuqdooda siday u dhacsan lahaayeen, maadaama uuna jirin maamul deegaanka difaacaya xuduudihiisa kana aragti duwan xogaga duulaanka ku ah. Sidoo kale dhanka Jabuuti, dowladda Jabuuti ayaa soo wajahay walaac aada u ballaaran oo ah colaadda ay Etoobiya shidayso. Etoobiya ayaa doonaysa inay dagaal gasho meel uu geeyaba, maadaamay doonayso inay dekad ayna lahayn inay hesho. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo Laascaanood ka dhagax dhigay garoon diyaaradeed, migration weyn oo ahaa ka baasaboorradii socdaalkii hay-ada jinsiyada, goobo waxbarasho iyo meelo badan. Laakiin aqoonsigii la wada sugayey, loo durbaantumayey, dadku usoo wada baxeen, xoolo badan loo cunay, hanti badan loo burburiyey, weli lagama hayo Xamse. Waana sugaynaa. Dadkuna waxay leeyihiin Xasan ayaa ku dheggan ra-iisul wasaaraha.
Somalilandna war baa inaga hayaa. Soo dhawaada khiyaaray, haddaynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, waxay wajahaysaa duulaan weyn oo ka imanaya mucaaradka dalka Etoobiya oo dhan walba xadhkaha ka soo goosta. Mucaarad markaan leenahay, dhegtaada waxaa kusoo dhacaya Tigray oo TPLF, Amxaaro oo Faano aha, OLA oo Oromo aha, oo saddexdaas ayiin saddexda dee qoriga sita ee doonaya dalka inay qabsadaan yaa dhagahaada kusoo dhacaysa. Laakiin mucaaradku waa noocyo badan yahay. Mucaarad waxaa jira aan hubaysnayn oo dibadbaxyo looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ka daran ka dagaalka. Ka dagaalka waaba qori, Abina wuu yaqaanaa oo dee qori qori baa laga horgeynaya, waqtina wuu qaadan karaa. Laakiin dibadbaxyo waaweyn oo xukunka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn looga karkarinayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Addis Ababa dhan walba waxay ka wajahaysaa khatartii ugu weyneyd. Dagaalada ka soconaya deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromadu waa dagaallo caasimadda duleedkeeda ka dhacaya. Marmarka qaar jamhadaha way soo gudbaan, waxay weerar ku qaadaan goobaha kontaroolka ee caasimadda laga soo galo. Dilal waxaa ka dhaca aan joogto ahayn baa ka dhaca, dilal baa ka dhaca oo loo geysto saraakiisha ee ciidamada halkaasi jooga. Raggaas waxay saa u sameynayaan waa khalkhalgelin caasimadda. Dadka ka yimid dalalka dibaddiisa ee ajaanibta kama bixi karaan caasimadda. Qolada saa u bax waa la afduubanayaa. Dhawaan waa kada muuqaal waxaa soo baxay ajaanib la jir dilayo, la garaacayo, lacaga badan la dirayo, telefoona ay kaga dirsanayaan xooga gubaysan. Marka diblomaasiyiinta ku sugan Addis Ababa yaa waxay leeyihiin Etoobiya xaaladeeda walaac badan ayaan ka qabnaa. Abiy Axmedna board buu isku qarinayaa, board dal gubanaya, holcaya, dagaalku uu meel kasta ka dhacayo ayuu ka dhigayaa dal nabdoon, oo adduunkan wuxuu tusayaa sawiro. Xataa heer uu gaadhay ra-iisul wasaaruhu sawiro uu bejkiisa uu ku baahiyey oo uu yidhi Itoobiyada cagaaran in lagaga daba yimid oo la yidhi meeshan meel heble mayna meela Los Angeles iyo meelo kale ahayn adduunka uu garanti u waay uu dhiliiday. Ninka fashilkaa taagan ayaa dadka ugu sheekeynaya dowladnima dhisayaa, bad iyo waxayna geenayaa barwaaqo. Waa midda ay adduunku la yaabeen iyo Addis Ababa oo saacad kasta foolkaana ka qarxi karto, maadaama mucaaradka Oromada iyo kuwa xoogo kale oo iswata oo ku dabalamaan ay dhaqaalo badan ku bixinayaan da'yarta dalkaasi si ay dibadbaxyo waaweyn oo Abiy looga soo horjeedo ay dalkaasi uga dhigaan ama ay kugula dagaalamaan Abiy Axmed ay kula dagaalamaan. Markay khiyaaray, xaaladda horta way adag tahay Etoobiya, oo dee Abiy Axmed waa nin dagaalu jooga, waa nin diriiru jooga, waa nin aan gurigiisa nabad ku seexanin waay. Midaasi waa Addis Ababa oo saacad kasta wax ka qarxi karo, saacad kasta lagu kala bixi karo, ciidamadu ay saa qoryaha oola wada fooraraan, qoryaha ay saa oola wada taagan yihiin dhammaantood, oo xataa kontaroolada mar gaadhu maraya laleeyahay rasaas baa lagu furay, kuwii ku furay lama garanayo. Gobolka Tigray oo noqday gobol laysku haysto, gobolkii Tigray oo ikhyaaray noqday gobol laysku haysto, gobol hubanti la-aan galay, laba dowladood gobol dhexdooda galay oo hubanti la-aan galay noqday. Tusaale ahaan, dowladdii Eritrea ciidankii ugu badnaa ayay kusoo daabulaysaa gobolka Tigray oo kala joogsilayn oo jiha kasta ka soo galaya. Xaggee u socdaan? Waxay ka baqayaan Eritriyaanku inay dowladda Etoobiya intay soo gasho gobolkaasi inay arkaan ayagoo ridaha Eritrea loo fadhiyo. Marka maxay doonayaan? Hadday soo galaan gobolka Tigray oo deegaano horle ay qabsadaan, dee dowladda Etoobiya cabsi baa gelaysa, oo waxay isdhihi haddaad halkaa dhaaftaan xabad baa bilaabanaysa, dagaalkii la saadaalinayana saas ugu qarxayaan. Tigrayguna dowladda fariin waxay u dirayaan: annagaa nabadaynayna, annaga ayaa Eritriyaanka la hadlayna, maadaamay TPLF iyo Eritriyadu xidhiir leeyihin, annagaa la hadlayna, Eritrea xabad yaan lagu ridin, dagaalka yaan la soo dedejinin. Tigray baa ka nabadoona iyo ka nabadoonanayaan deegaankoodii oo laba dowladood isku haystaan iyo ka nabadoonanaya, oo labadaba inay raali geliyaan bay rabaan. Labada dowladood waa Eritrea iyo Etoobiya, labadaba Tigray waxay rabaan inay raali geliyaan oo Eritreyana ay la hadlaan oo danteeda wadato, Itoobiyana ay kula hadlaan inay deegaankooda soo gelin oo dagaal ka ridin, si loo kala badbaado. Tigray tanna u daran, tanna u daran, labadaba Tigraygoo xidhiidh la leh oo labadaba la xaajoonaya. Marka ciidamada Eritrea gobolka Tigray, magaalo Maqalana Allaha ka dhigo, caasimada deegaanka Tigray Allaha ka dhigo, way joogaan Eritriyaanku. Sirdoon ahaan bay u joogaan, difaac ahaan bay u joogaan, dhan walbay u joogaan.
Oo saraakiishii TPLF-ta ayay la shirayaan, oy la sheekaysanayaan, oy la naqaashayaan, oo xaaladda kala tashanayaan. Haddana Tigraygu nimankan dugsi bay ka dhiganayaan. Waxay dugsi oga dhiganayaan hadduu dagaal qabsado. Ilaan waxaan wada ogsoonnahay magaalada Addis Ababa waxaa lagu abaabulayaa xoogagii ka qaxay gobolka Tigray ee saraakiisha ahaa, ee siyaasiyiinta ahaa, ee ganacsatada ahaa, ee kuwa madaxa bannaan ah, siyaasiyiinta madaxa bannaan ayaa dhammaantood Addis Ababa isku urursaday oo Abiy ku leh annagaa waa barya iyo gabal dhacayba soo qabanayna gobolka Tigray oo gacantaada soo hoosgelinayna oo dantaada ku shaqeynayna. Boqorka waxaa tahay Itoobiya ugu cimriga dheer ayaa tahay, gobolkaasi kursigaaga lid kuma noqonaya, annaga nugu daa. Geetaajo baan hadda ku biray, Samora ka horreeyey, wasiirka gaashaandhigga ka horreeyey ee macmalka ahaa. Saraakiil badan baa jira oo halkaasi ku sugan oo dhammaantood TPLF ka soo horjeeda. Mucaarad kaloo waxaa jira horeba mucaarad usoo xisbiye mucaarad oo iyadan halkaasi ku sugan baa jira. Marka gobolkaasi Tigraygu khatar weyn ayuu wajahayaa. Waxaa suurtagal ah mucaaradkan is urursanaya Tigray ee ku sugan Addis Ababa iyo Abiy Axmed inay go'aan isla qaataana in la wada buufiyo Eritrea iyo TPLF taba in la buufiyo oo labadaba laga saaro deegaanka Tigray. Marka saacad kasta ayuu gobolka Tigray dagaalkaasi ka qarxi karaa, sababtoo tahay dowladdu waxay aragtaa Tigray hadduu la taliyaha ra'iisul wasaaruhu yiri war nimankan ciidan bay dhisanayaan, dhaqaalaha aad ku bixiso eed gobolkaasi u dirto ama mashaariic horumareed ha noqdo noocu doonima ha aadee, ciidan bay gelinayaan. Ra'iisul wasaaruhu hadduu dhaha ka waran lacagtan ma bixinayno, sababtoo tahay uma hayno damaanaqaad ama agreement uma hayno inay danihii aan ugu talagalay sida waxbarashada iyo caafimaadkii in lagu bixinayo. Ciidan annagana dili doono kursigana nagala wareeg baa lagu dhisayaa, ma yeelayno. Marka khilaafka TPLF iyo dowladdu uu taagnaan inta ay dowladdu sirdoonkeeda iyo madaxdeedu ay ka tegaysa Maqale oo ayagu ay gacanta ku haynayaan isku socodka gobolkaasi, khilaafkani waa uu taagnaan. Nimanka Tigrayga ee madax yartaana waxay ka baqayaan in cimrigooda la waayo, sababtooy tahay Tigraygu waa qoomiyad aada u yar, laakiin qoomiyado badanoo waxaa la dega fikraddan Tigranya la aaminsan oo qimidiga iyo qoomiyado badanoo raayaga iyo kuwaasaa jira. Hadda Tigray waxaad moodaa kuwaa inay iska soo hormarinayaan dhanka dowladda, kuwaa inay iska soo hormarinayaan. Kuwaas haddii lagaga soo hadday ka hor yimaadaanna Tigray waa loo yaabaa. Dadka keliya la rabo in laga saaro Tigraygana waa qolada Tigrayga u dhalatay ee Gabrasiyon reerkooda ah. Qolada waabigaarka khatarta kursigiisa khatarta ku ah waa qoomiyadda Tigrayga waayo. Dadka la dega Abiy Axmed duulaanku ma ah, dadka uu duulaanka ku yahay waa qoomiyadda Tigrayga u dhalatay waayo. Marka akhyaaray, gobolka Tigraygana khatar weyn ayuu wajahayaa. Faanana weli dagaaladii bay wadaa, diriirtiina way sii socotaa, deegaana horlana way qabsatay. Duulaankana ma joojinayna ilaa aan gebi ahaanba deegaankana ka saarno Abiy iyo huwantiisa, dalkana aan ka xorayna bay leeyihiin Abiy Axmed. Marka deegaanka Axmaaraduna ayadana hawshiisu weli way taagan tahay akhyaaray, oo dagaalka deegaanka Axmaaradu ma aha mid dhammaanaya, ma aha mid dhammaanaya, waana mid sii socon doona ilaa ay maaragtay lagu kala baxo ama Faana laga adkaado ama dowladda laga adkaado. Dirirta gobolka Axmaaraduna way soconaysaa. Haddaan dhanka ay deegaanka Soomaalida tagno, ururka ONLF oo markaa taageero weyn helay, guddoomiyihii ONLF Maadey ee nimankii golaha dhexeeda hayeen xilka waa ka qaadnay oo shacabkii iyo jaaliyadiiba la safteen. Guddoomiyaha si weyn baa lagu soo dhaweeyey Sweden. Sweden baa xaflad kaga qayb galay jaaliyadda, halka heese wadani a laga qaaday. Guddoomiye wuxuu ka warbixiyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha ayaa wuxuu yidhi dowlad deegaanka Soomaalida xaaladiisu way cakiran tahay, dagaal bay u baahan tahay iyo difaac qaran ayay u baahan tahay. Fariin buu diray dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi Itoobiya waxay diiday inay nagala xaajooto, war waxaanaad nagu dhex wadaa naga daaya. Markaan nidhi waxay wadaa magaalada Goday buu sheegay in laga dhisayo garoon ciidan oo dhul joog hoose iyo joog koraba leh, oo Itoobiya ay doonayso mustaqbalka inay ka kontaroosho xeebaha dalka Soomaaliya dhaqaaqa. Ilaa waa dowlad bad rabta, dalka Soomaaliya bad ka rabtaa, ilaa Kismaayo rabtaa buu inay kontaroosho. Waxaan ku nidhi buu yidhi 30 sano kadib garoon inaad dhistaan ood heerkaa gaadhsiisaan, annagu halgamayaashii baana waa ina lagala tashado. Diiday Itoobiya waxay tidhi ama dagaalama ama iska daaye, annagu dalkan waanu qabsanayna, deegaankana Etoobiyanima laga hirgelin.
3 milyan oo Oroma ayaa Bayaxo lasoo dejin rabaa ayagana, oo Goday duleedkeeda la dejin rabaa, beeraha dooxooyinkaas ay u beertaan. Ayadana waa xogta uu guddoomiyu uu sida hordhaca usi sheegay. Marka deegaanka Soomaalidu, ikhyaaray, dagaal waa lagama maarmaan. Xogta rasmigan hayno, dagaal waa lagama maarmaan, waana lagu diriiri doonaa. Cid bayna guushu raaci doontaa, cid ayay guushu dib u raaci doontaa. Xaaladda deegaankuna, ikhyaaray, ma sahlana. Deegaanku dagaal buu la ciirciirayaa. Waa sidaa midaana. Ee dhanka iyo Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay migration oo hay-ad socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka, airport international sida la sheegay oo loo dhagax dhigay SSC Khaatumo, laakiin aqoonsigii aan sugaynay weli kama hayno. Xamse weli kama hayno. Ma Xasan hadalkiisiyaa saameeyey? Ma waxay horey isula ogaayeenba? Ma ra-iisisi baa lagu ciyaarayaa sida kubaddi oo kolle la seexiyaana ma la toosiyaana banaanaha? Kolley aqoonsi lagama hayo Xamse Cabdi Barre. Somalilandna waxay leedahay waan guulaysanay oo aqoonsigii waxbaba kama jiraba. Akhaar barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Guxaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynay, intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.